Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto, maadaama la ballaariyey systemkii electroniga ahaa ee maxkamaduhu ay ku shaqeynayeen oo dacwadihii maanta xilliga la joogo 2023-ka laga guuray warqadihii kala dhumayey iyo diiwaanadii waaweynaa iyo maaragtay waxyaabihii laga yaabo inay xataa musiibooyin ay ku dhacaan ama roob ku do-o ama ay maaragtay dib uu maaragtay asiibo, Ilaahay hanaga haye, in laga guurayo. Maanta taleefonkaaga aada wadato dacwadihii aada uga shaqayn karto oo aada maaragtay howsheeda ku qaban karto, gurigaaga adoo jooga aada la socon karto wixii maaragtay galkii kugu qoran, meesha oo kuu marayo, tallaabooyinka aad qaadayso, iskaanada aad taleefonkaa inta ku qaada aad samayn karto. Marka waxaan is leenahay barnaamijkan wuxuu wax weyn ka qaban doonaa, hadduu Alla idmo, shaqadii oo galkii adigoo gurigaaga jooga caawa dacwadaad berri geli laheed intaad soo akhrisato, berri adigoo dacwadii u diyaarsan taleefonkaa inta ka akhrisata aad usoo gudbi doonto. Marka waxaan is leenahay daahfurkan ama ballaarintan lagu sameeyey systemka wax weyn ay waxay ka bedeli doontaa habsami u socodkii dacwadaha ha noqoto, dedejintooda ha noqoto, inaad galkii aad gurigaaga kusoo akhriso ha noqoto, inaad kaalihii adiga inta wada xiriirtaan, maxaan ku yidhaha, lagu shubo maaragtay systemka lagu soo shubo. Sidoo kale maxkamaduhu way kala culus yihiin dabcan. Maxkamadda gobolka waa maxkamadaha ugu culus markii la yidhaha dacwadaha, oo dacwado fara badan ayaa soo gaara. Iyagana waxaan rajeynaya insha Allah howlwadeenada iyo garsoorayaasha inay systemka sidaa aan maaragtay loo soo bandhigay aan maaragtay u howlgeli doono oo howshu sidaas uu maaragtay u sii socon doonto. Haddii ishkaaliyaad yimaadane, dee injineerka waa noo joogaa, injineerka waxaan ka dalban doonaa si gaara inuu seminaar noogu qabto oo wixii xog aho macluumaad oo la xiriira howlahaas in aan maaragtay aan oo naga xog naga siiyo. Sidoo kale waxaa jira, sida uu sheegay injineerku, qof IT oo maxkamadda jooga. Maxkamadaha dabcan xafiise IT wada yeesheen kulligood oo professional ah oo imtixaanaad ku yimiday. Marka waxaan rajaynaynaa iyaguna inay door weyn ka yeelan doonaan ama ka qaadan doonaan ishkaaliyaadkaas yimaada. Injineerkuna maadaama dee oo injineerkii meesha uu yahay oo noo tababari doono wixii xog ku saabsan maaragtay sidii maxkamadaha mid waliba ciladaha sida yowmiga ama maalinlaha u yimaada si aan asiga loogu baahanee, injineeradaas iyaguna ay noogu sii xalin lahaayeen door weyn oo sida haddaba tababarka uu noogu sameeyey, kuwa dhayligana insha Allah uu noogu sameyn doono. Ugu dambeyn waxaan rajeynaya insha Allah in systemkan oo maanta wixii ka bilowdo oo noo noqon doono shaqada rasmiga ah ee lagu shaqeeyo ee maxkamadaha looga shaqeeyo, dukumentiyadana halkaas lagu abuuri doono. Wixii xilligaa ka dambeeyana insha Allah la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka iyo galalka intay marayaan iyo in kaalinta xafiiska la yimaado aanan mararka qaar loo baahan doonin, guddoomiye asoo xafiiskiisa uu joogo uu ogaan doono galkan maxaa tallaabo laga qaaday, intuu maraa, meeqaa qaatay, meeqaa tallaabo laga qaaday, meeqaa go-aan loo diray. Maaragta arrintaas xafiiska laga ogaan doono, si fududna ay u maaragta u fududaa doonto in qofka mas-uuliyaddaas lahaa la weydiin karo, la dhihi karo waxbaa maaragta aan soconine, sidee ay wax u jiraan. Ugu dambeyn waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu arrintaanu wax weyn garsoorka ay ka bedeli doonto, kayd weyn oo arkiifiyaan oo halkaa u abuurmi doono.